Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa warbaahinta Qaranka TV aad kala socotaan wararkeenna, waana anigoo ah Axmed Nuur Suufi. Daawadayaal, taariikhdu waa 12-ka Oktoobar sannada 2021 oo ay ku beegan tahay maalin Talaada. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: maanta oo ay ku beegan tahay, daawadayaal, maalintii la asaasay calanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaa kasoo wareegatay 67 sano oo intii gumaystuhuna haystay ayaa calankan la sameeyey, balse waxaa si toos ah loo taagay 1960-kii, 26-kii Juun. Warbixin ayaynu idinka haynaa. Dhanka kale, xiisad ku saabsan Barkhad Batuun, xildhibaankii aqlabiyadda lagu soo doortay ee golaha wakiilada ee Somaliland, iyo weliba xiisadda oo ay ka dhalatay hadal dhowaan uu jeediyey, xiisadaas oo ay iskugu jawaabeen laba haween oo mid ay wasiir tahay. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan kooxda Ahlu Sunna oo iyagoo baxsada isaga cararay deegaan muhiim u ahaa oo ay qabsadeen maalin hore, deegaan kale oo ay shalay ka baxeen oo aan hore idinla wadaagnay, iyo madaxweynaha maamulka Galmudug oo go'aansaday in kooxdani halkay ay ka timid ay ku laabato, islamarkaana ay faarujiyaan dhammaan deegaanada Gurceel oo lagu wajahan yahay. Faransiiska iyo weliba Algeria xiisadii u dhexaysay oo uu ka hadlay madaxweynaha Algeria, isagoo oo weliba ku xiray shuruud adag si ay xiisadaasi u qaboojiyaan. Algeria iyo hadalkii ka carootay ee uu jeediyey madaxweynaha Faransiiska. Uhuru Kenyatta oo iyadoo maanta ay tahay 12-ka Oktoobar la sugayo go-aanka kama dambaysta ee maxkamadda ICJ, Qaramada Midoobey maanta ka jeedi doona khudbad, iyadoo xilli xasaasi ah lagu soo aadiyey, reer galbeedka oo shaki weyn uu ku gadaaman yahay maalintay arrintani kusoo aadiyeen iyo maalinta Uhuru Kenyatta khudbadda jeedinayo iyo maalinta go-aanka maxkamadda ICJ. Intaan u gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, waxaan ka codsanaa barteena YouTube inaad subscribe tiraadaan, gambaleelka furataan, like saartaan muuqaalkan, siina share garaysaan. Daawadayaal, ka hor wararkeena, caawiya hooyadan.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaali muslimiinta ee waan idin salaamay. Walaal, magaceyga waa Muumino Sheekh Cabdiqaadir Macalin Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan baan ahay. Waa arkaysaa nabarka dhabanka igaga yaallo, afka ilkaha ay imarooreen, habeenkii ma seexan kari, afka dhiig baa i buuxsami, dhabanka dhinaciisa uma seexan kari. Isbitaal Kenya, Nairobi baa la igeeyey. Way ila kulmeen, waxay dhaheen waxan waa bura, waa burada dhiigga cabaysa. Waxay dhaheen cudur dilaaca ma aha, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, annagana ma samayn karno, qalabka casriga ee ma hayno, sunta lagu suuxin ma hayno, Hindiya baa laga heli. Qole Hindi oo wareegaysay ila kulansiiyeen, way arkeen, way isawireen, waxay dhaheen waan samayn karnaa, wiigiiba intaasoo ruux baan ka samaynaa, lafta dalabka oo dhan baa la bixin, waa burada dhiigga cabaysa oo difaaca jirka la dagaalamaysa. Waxay dhaheen dalkaan geynaynaa, hal sanad baan gacanta ku haynaynaa, dhowr qalniin baan marinaynaa, waxaan ku abreeshimaynaa 6 milyan oo kun oo lacagta Kenya ee baan ku abreeshimaynaa. Tolkeygii baa 5,500,000 milyan iyo 500 oo kun bay ii aruuriyeen, 4,500,000 baa ii dhiman. Dadka muslimiinta ee walaalahayga ee baan usoo bandhigtay inay lacagtaa iga caawiyaan, isbitaalka iga caawiyaan, ajir iyo xasanaad bay ayagana helayiin. Dadka walaalahayga waan usoo bandhigtay inay isbitaalka iga caawiyaan.
Caawinta qof muslim oo aad caawiso ood la qaybsato kurbada, wuxuu Ilaahay kaaga feedi doonaa kurbada ku haysata, mid adduunya mid aakhiro. Waa hooyo Muumino Sheekh Cabdulqaadir oo dhiban, 14 sano xanuunsanaysay, 4 sano u daran. Daawadayaal, lambarka shaashada ku qoran ee hoose ee Kenya nambarka ah xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, qofkii Kenya jooga M-Pesa ayuu ugu shubi karaa, halka lambarka kale qofkii Soomaaliya jooga uu EVC Plus, Zaad iyo Sahal Service intaba ugu tuuri karo. Waa hooyo dhibaataysan, Ilaahay ayaa dhibaatada ka saari kara, daawadayaal, laakiin sabab ayaynu u noqon karnaa haddii aynu u dadaalno oo aynu waxtarno, waxna u aruurino. Waa tahay daawadayaal, aynu ku bilowno wararka. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, warbaahinta Qaranka TV waxay idinku hambalyeynaysaa xuska maalinta 12-ka Oktoobar oo ah maalintii ugu horreysay ee calankeena la alkumay ama si toosa loo asaasay. Calanka Soomaaliya waxaa calan ahaan loo aqoonsaday, daawadayaal, 1954-tii, xilligaas oo aysan Soomaaliya weli xornimadaysi ka qaadan gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska. 12-kii bishii Oktoobar 1954-tii ayaa loo aqoonsaday inuu yahay calanka rasmiga ee ummadda Soomaaliyeed, xilligaas oo ay Soomaaliya isu diyaarinaysay inay xorriyad ay Qaadato buuxda iyo madax bannaanin dhammaystiran. Marka la eego maalinkaas, waxaa kasoo wareegatay 67 sano oo buura ah, balse calankani wuxuu si dhaba u shaqeeyey oo astaan qaran oo dhammaystiran una taagan shanta Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo kala ahaa Soomaalida NFD, Soomaalida Jabuuti, Soomaalida Soomaali Galbeed, Soomaalidii Waqooyi ama Somaliland iyo Soomaalidii Koonfureed ee Itaaliyaanku uu haystay. Waxay intaasi ee uu u noqday calankani calan buuxa 1960-kii. Wixii intaa ka dambeysay, xidigta calankan ee shanta geesood waxay u taagan tahay shanta Soomaaliyeed. Ilaa maantana waxa uu taagan yahay shanta Soomaaliyeed maslaxadooda, midnimadooda, wanaagooda, badqabkooda iyo weliba guushooda inuu ka shaqeeyo ayuu u taagan yahay. Si rasmi ah calankan waxaa loo taagay kun sagaal boqol iyo, daawadayaal, lixdankii, 26-kii Juun. Halkii ugu horreysay ee laga taagay waxay ahayd magaalada Hargeysa, halkaasoo Abwaan Suldaan Timacadde uu ka jeediyey gabaygii qiimaha badnaa ee ahaa Kaanasiib Kanasaar. Isla, daawadayaal, Julaay 1960 iyo 1960-kii ayaa calanka loo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka hooyo, ayadoo markii hore Hargeysa uu ku horeeyey oo Juun 26-keedii markii la taagay, Julaay 1-deedii laga taagay magaalada Muqdisho. Waa tahay, daawadayaal. Dhinaca kalena, Barkhad Batuun oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamanka golaha ee wakiilada ee Somaliland, waa aqalka shacabka ama golaha ee hoose, ayaa, daawadayaal, waxa uu la kulmay cambaareyn iyo dhaleecayn aada u xoog badan kadib hadal dhowaan ka soo yeeray, hadalkaas oo dadka Soomaaliyeed aan noqon mid ay ka filayeen. Xildhibaankan doorashadiisa dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa u kacay, ducada ayay ku taageerayeen, qaar dhaqaalaha ayay ku saboodgaraynayeen, waxaana shanta Soomaaliyeed ay u kaceen doorashadiisii iyo guushiisii. Wuxuu ahaa xildhibaan tirsanaya inuu mararka qaarkood la kulmay isirnacayb iyo weliba jug iyo jugleyn iyo xabsi iyo waxyaabo badan oo kala gedisan. Sidaa la ajrigeed, Soomaali Maxamed oo dhan way u kacday. Dadkii Soomaaliyeed ee ku matalayay dadka doorashada ku matalayay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqanaa magaalada Hargeysa way u hagarbaxeen, oo in ka badan 20,000 oo cod ayuu helay oo aan hab qabiil uusan ku helin, balse Soomaali oo dhan uu ka helay. Balse dhowaan ayaa laga niyad jabay ka gadaal markii uu ka hadlay arrintii Laascaanood iyo dadkii la barakiciyey, taasoo la filayey inuu door adag ka qaadan doono maadaama uu yahay shakhsi mucaarada. Ugu yaraan waxay ahayd inuu isaga aamuso dadku siday aaminsan yihiin, balse hadalkaas ayaa taageeradii hoos u dhigtay. Wasiirad Khadiijo Diiriye oo ka tirsan golaha wasiirada ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, aan iraahda golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan golaha shacabka ama golaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, ayaa sheegtay in lacag 20,000 oo doolar ay u aruurinaysay oo ay haatan 15,000 ka haysay, saddex ka mid a iyadoo ay bixisay, inta kalena ay kasoo aruursay xildhibaano ay saaxiibo yihiin oo qaar ay ka mid yihiin ama isku hayb dhow ay yihiin dadkii Soomaaliyeed ee laga soo barakiciyey Laascaanood, inay gebi ahaanba dib ula noqotay, islamarkaana dadka lacagahooda ay siinayso, halka saddexdeeda kun ay sheegtay inay ku darayso gurmadka loo fidinayo dadka masaakiinta ah, ayna ka niyad jabtay Barkhad Batuun oo ay ku taageeraysay Soomaalinimo iyo weliba inay xigto yihiin ama ilmaadeer yihiin. Balse isla xalayba Xaliimo oo Cumar Jaray oo ka mid ah haweenka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ee Somaliland ayaa waxay iska soo jartay inay 20,000 oo deg deg ah beri subax akoonkiisa ku shubi doonto, waa saake, iyadoo jawaab uga dhigaysa Maama Khadiijo arrintaas oo u muuqatay inay maamadu labada maamo ay ficiltamayaan. Waa tahay, daawadayaal. Haatanna, daawadayaal, wararka naga soo gaaraya maamulka ee Galmudug iyo weliba xiisadii ka taagnayd ayaynu, daawadayaal, u gudagalaynaa. Ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ayaa dagaal la-aan kula wareegay deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Deegaanka Ceeldheere oo ahaa deegaan istaraatiiji ah una dhexeeya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa maalmo ka hor waxaa la wareegay ciidamo daacad u ah kooxda Ahlu Sunna, Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud. Deegaanka ayaana muhiimad gaar ah leh oo ku yaala bar istaraatiiji ah. Qofka ama cidda ama qolada haysatana waxaa u fudud qabsashada labada deegaan ee hareeraha ka xiga, sida Dhuusamareeb iyo oo degmo ah oo caasimada ee maamulka Galmudug ah iyo degmada Gurceel ee haatan kooxda Ahlu Sunna ay weli ku sugan yihiin. Sida aan wararka ku helayno, ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaana la wareegay dhammaan fariisimihii ay ka baxsadeen ciidamada Ahlu Sunna ee ku yaalay gudaha iyo bannaanka deegaanka Ceeldheere. Ciidamada huwanta ah ayaana wada dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay ku doonayaan inay kula wareegaan saacadaha iyo weliba maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Gurceel oo ay la wareegeen xogag taabacsan kooxda Ahlu Sunna oo ay horay looga saaray ciidamo airaahde oo horey looga saaray deegaanada Galmudug, balse mar kale soo rogaal celiyey.
Shalayna waxay ahayd Matabaan meeshii ay isaga soo huleeleen kooxda Ahlu Sunna, waxaana soo baxaya warar iyo tuhumo waaweyn oo daawadayaal ku saabsan in mucaaradku ay islahaayeen marka kooxda Ahlu Sunna ay qabsato deegaanka Gurceel ama degmada Gurceel, waxaa si nabad ay kula wareegi doontaa deegaano kale, ama sidaa la ajligeed dhiil iyo waanwaan ayaa lala furi doonaa, halkaasoo ay fursad siyaasadeed ka heli doonaan. Waxaana dadka la tuhunsan yahay inuu arrintaasi horkacayay ka mid ahaa wasiirkii amniga Axmed Macalin Fiqi, oo weerarka lagu soo qaaday maamulka Galmudug jiritaankiisa iyo weliba madaxweynaha maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor qeyb libaax ka ahaa markii uu qorshahaasi ka fashilmay oo isku dayay in wadahadal iyo weliba marmarsiyo iyo sheekooyin kale uu geliyo madaxweynaha maamulka Galmudug, balse uu ka biyadiiday, iscasilay, oo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor usoo jeediyey inuu iscasilo, isagoo ku tilmaamay hogaamiye fashilmay, taasoo ahayd qorshe markii horeba laga soo shaqeeyey balse dhicisoobay. Madaxweynaha Algeria Cabdilmajiid Tebboune ayaa Axaddii ixtiraam buuxa ka dalbaday Faransiiska kadib murankii dhex maray labada dal ee ku saabsanaa dalkugalka iyo hadallo aan wanaagsanayn oo ay Baris ka sheegtay dalka ku yaala waqooyiga Africa waa Algeria. Toddobaadkii tegay Algeria ayaa u yeertay safiirkeedii Baris, waxayna hawadeeda ka mamnuucday diyaaradaha militariga ee Faransiiska oo ay si joogto ah ugu adeegsan jireen howlgallada lagula dagaalamayo jihaadiyiinta gobolka Sahel. Tallaabooyinkaasi ayaa daba socday muran ka dhashay dalkugalka Faransiiska oo laga xadiday muwaadiniinta Algeria iyo warbixinno warbaahineed oo ay sheegeen oo sheegay in madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron uu sheegay hadallo ka dhan ah Algeria iyo madax bannaanideeda. Madaxweynaha Macron ayaa lagu warramay in uu yiri dagaal yahanadii ee dagaalkii madax banaanida Algeria ee 1954 iyo 1962-dii dad ka farcamay Algeria waxaa lagu xukumay nidaam siyaasadeed military oo gebi ahaanba dib u qoray taariikhdeeda. Xafiiska madaxweynaha Algeria ayaa ku jawaabay in hadalkaasi ay faragelin ku yihiin arrimaha gudaha ee Algeria. Madaxweyne Tebboune ayaana Axaddii markii ugu horreysay si shaacsan uga hadlay muranka Faransiiska, wuxuuna ixtiraam buuxa ka dalbaday dalkii horey u gumaysan jiray ee Faransiiska. Dib u soo laabashada safiirka Algeria ee Faransiiska waxaa ku xiran shuruud ah in dalka Algeria uu helo ixtiraam buuxa, ayuu Tebboune u sheegay warbaahinta gudaha. Waan hilmaanay in Algeria ay mar ahayd maxmiyad Faransiisi ah ee taariikhda ma ahan in laga been sheego, ayuu yidhi. Iskama dhigi karno inaysan waxba dhicin, inuu Tebboune ka yiri taariikhda ayuu Tebboune ka yiri taariikhda Algeria iyo gumaystihii hore ee Faransiiska. Hadallada Macron oo uu baahiyey wargeyska maalinlaha ee Faransa ee loo yaqaano Le Monde ayaa waxaa si aada u qaatay warbaahinta Algeria oo ku qeexay nacayb. Macron ayaana lagu warramay inuu cambaareeyey waxa ugu yeeray taariikhda rasmiga ee Algeria ay qoratay, isaga oo sheegay inaysan ku dhisnayn xaqiiqda, maadaama ay taariikhda hore inta badan ay aastay ee gumaystaha ku saabsanayd. Ugu dambeyntii daawadayaal, maxaada ogeyn oo maanta ka soconaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo weliba kulanka Uhuru Kenyatta uu ee maanta ka hadal jeedi doono? Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta oo booqasho 2 maalin ah ku jooga xarunta Qaramada Midoobay ee New York ayaa maanta oo Talaado ah lagu wadaa inuu shir guddoomiyo Golaha Ammaanka oo ah hay-adda ugu awooda badan ee Qaramada Midoobay. Uhuru Kenyatta ayaa khudbad uu maanta Golaha Ammaanka ka jeedin doono waxa uu kaga hadli doonaa kala duwanaanshiyaha dhismaha dowladnimada iyo nabadda, gaar ahaan Geeska Afrika sida Soomaaliya iyo Etoobiya. Arrintani waxay imaanaysaa kadib markii dalkiisu uu January waa sanadkane noqday xubin aan joogto ahayn oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee markaasi ka tirsan. Guddiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee aan joogtada ahayn ayuu ku biiray, isagoo kaga guuleystay walaalahan Jabuuti. Bishii Oktoobarna waxa uuba noqday ama uu madax ka yahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, maadaama si bilaah ay u hogaamiyaan guddigaas oo wadan walba uu bil hogaamiyo. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Kenyatta uu xarunta Qaramada Midoobey kulan gaar ah kula qaatay xoghayaha guud ee ururka, aan idhaahde, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Antonio Guterres, isaga oo uga warbixiyey xaaladda gobolka oo ay ku jirto dagaalka Tigreega. Khudbadda Uhuru Kenyatta ayaa ku aadeysa, aan idhaahde, khudbadda Uhuru Kenyatta uu jeedinaya maanta ayaa kusoo aadeysa iyadoo ay hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay, waa ICJ, ay kala xukmin doonto dalkiisa iyo Soomaaliya, go-aankaas oo fulintiisa laga doonayo hay-adda uu maanta madaxweynaha u yahay ee Golaha Ammaanka.
Waxaa galabta 4ta xilliga markay tahay 4ta galabnimo xilliga Muqdisho ama 10 saac oo galabnimo oo inagana noo tahay waa reer Yurube 3da galabnimo loo balansan yahay dhageysiga gunaanadka kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya, kaasoo soo jiitamaya ilaa 2014kii. Waxaa shaki weyn uu ku gadaaman yahay in dowlado waaweyn ay ka shaqaynayeen in bishan ay qabato hogaanka Qaramada Midoobay, sidoo kalena isla maanta oo 12-ka Oktoobar Uhuru Kenyatta uu khudbad ka jeediyo, iyadoo shaki weyn iyo tuhun weyn ay ku dhex jiraan. Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa la sheegay inay garab taagan yihiin Kenya. Sida uu xaqiijiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu cadaadis dhowr mar oo hore kala kulmay dalal shisheeye oo ay uga horeeyaan Ingiriiska iyo weliba Maraykanka, kuwaas oo uu goodiyey in ay weydaari doonaan doorashada soo socota. Waxay mararka qaarkood ka codsanayeen inuu wax waliba ku bedesho baddaas inuusan ka hadlin, islamarkaana uu ka soo celiyo maxkamadda ICJ, sida ay noo sheegeen shakhsiyaadka agdhow madaxweynaha. Balse dhammaan iskudayadaas, hanjabaadaha iyo goodinta la sameeyey waa uu ka biyaldiiday. Dhanka kale, waxaa iyadoo madaxweynuhu rabo doorasho qof iyo cod inuu dalka ka qabto loogu marmarsiyooday inuu yahay dictator, amaba uu isku dayo in uu muddo kordhin samaysto, amaba uu dimuqraadiyadda dhaawaco. Waa siday reer galbeedka kal sii horeysay ku cadaadiyeen, iyagoo doorasho dadban ee u diray, iyadoo doorashadii dadbaneedna maanta ee dalka u diray hadhow oo ay ka qoomameeyeen, iyadoo doorashadii dadbaneedna maanta uu u muuqdo madaxweyne Farmaajo inuu yahay kan kusoo bixi doono hadduu Allah awooda leh raalli ka ahaado. Ingiriiska iyo Maraykanku waxay mar walba dhinac taagan yihiin ama u hiliyaan dowladaha Itoobiya iyo Kenya, iyagoo la aaminsan yahay in xagga diinta iyo dhaqanka ay markaasi ka shidaal qaadanayaan. Waxayna ku yaalaan Geeska Afrika oo ay degan tahay Soomaalida. Soomaalidana sidaa looguma dadaalo, bale waxaa laysku dayaa mar walba in lala dagaalamo, iyadoo ilaa iyo gumaystihii in la kala jarjaro, in la boobo iyo in la dhibaateeyo burburkooda laga shaqeeyo laga soo shaqeynayay, balse Ilaahay ay lahayd mar walba. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.